Waxaa jira, mataqaanaa, beri aan xidhnay nin la odhan jiray Xasan Dhurwa, halkan gobolkan ku xidhnaan jirnay. Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhahdaa beerkalaag. Beerkalaag waxa weeyaan waad xidhan tahay, xaafadaadii oo kuu imanaysa ama cuntadii kuu wada inay ku soo booqdaan oo kadinka kore aan lagu celinayo booliska in la soo dhaafiyo. Sidoo kale waxay ahaan jirtay beerkalaagu habeen habeen waxaa jiri jiray xaafadaadii inaad tagta aad u baahanayso. Marka habeenkaa waxaad siinaysaa 2000 oo riyaal kooxda gaadhka iska leh iyo ninka taranyaaga ah. Meeshu marka waxay ku shaqayn jirtay afgarasho gooni ah bay lahayd. Marka beerkalaag baa la odhan jiray. Waxaa nin Xasan Dhurwa la yidhaah baa markaa taliye ka ahaa. Marka waxyaabaha af Soomaaliga loo sameeyey, bacdamaa waxani uu yahay wax la qarinayo, waxa lagu hadli jiray erey, hal erey unbaa lagu hadli jiray. Halkaa erey buu wax walba hoos iman jira. Wuxuu odhanayaa marka Xasan markuu hadlayo telefoon ama cid kale, maxaabiistina way ka daba baratay. Wixii ka soo qaadoo markaad waxaysaan noo waxeeya, markay waxeeyaanna u waxeeya. Ma noo soo waxaysay? Waan idiin soo waxaynay. Wixii waxeeyo markaad waxaysaan isla waxeeyo kala waxeeya. Waa hadallo sarbeeba. Part two, asbaabta iyo saamaynta la xidhiidha, the cause and effect wax la yidhaha baa jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax walba saamayn buu leeyahay. Xanuunka haddii meeshuu ka yimid aan la garanin lama daweyn karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqoni qufacday meel laga raacina ma oga iyo hani gunbay kan tolantaa. Marka innaga dhibkeennu halkuu ka soo bilowday? Marka ma maanta unbuu bilowday? Ma Mustafa la bilowday? May, ka hor buu soo bilowday, laakiin Mustafana wuu sii ambaqaado, weli wuu sii geedi gelinayaa ilaa iyo hadda, meeshii unbuu ka sii wadaa. Waxaa keenaya markaa inay qaabkaa ahaato oo asbaabtii baynaan garanin meeshu wax ka soo bilowday, inaan xalinana ma rabno. Markaa waxaa loo baahan yahay markaa inaan fahno dhibaatooyinkeenna ya dhibaatooyinkeenna si aan u xalino. Mar haddii aynu fahanay, waxaa loo baahnaa dhibaatada mar haddii la fahmo in xal loo helo. Maxaynu xal ugu heli la'nahay? Waxaynaan weli garaninba oo u baahan inaynu faahfaahino. Dowlad maynaan ahaan jirin, xoolo dhaqataynu ahayn. Marka dowladun baa layna leeyahay iyo wadan iyo maxay yihiin? Iyadana isla halkan mawduucan in iyadana idinku faahfaahiyo. Waxaan u soo soconnaa waxaasoo dhan oo soo araraynaa waa nuxurka. Marka waxaa jira waxaan la yidhaahdo state iyo dowlad haddii la yidhaahda, state and government. Marka wadanka markaan leenahay, waxaan idinsoo qaab waxaan idinku soo dhigaya aad u fahantaan oo dhaqankeena la xidhiidha ama nidaamkan maanta transportationka. Marka dowladdii waxaan idinka dhigay tareen ama bas. Baskaa dus oogadiisa kore ayaynu markaa dowladdii ka dhigaynaa iyo shacabkii iyo wax walba. Waxaan hoos keenaynaa sideed qodob oo markaa muhiima oo afkeenna aan raba inaan idinku fahansiiyo. Marka waddanku afar waxyaabood buu ka kooban yahay: waa dhulkii, dowladdii iyo qarannimadii. Dowladnimadu markaa waa qayb ka mida uun mataqaanaa waddanka. Waddanku markaa waxa weeyaan waa abstract, wax la taaban kara maaha waddanku. Dowladduna waxa weeyaan waa wax la taaban karo, waa qaybta la arka ee waddanka. Marka dowladdu waa qayb ka mid ah, waa agency la wakiishay oo loo idmaday dadka inay u adeegto. Marka taa markay tahay, waxaan u sameeyey hadda halkan kuma hayee graph. Graafkaasi markaa halkan waxaa gelaya waddankii ama gobol ba aan dhahno, dowladdii iyo shacabkii. Shacabki markaa waxaan ka dhignay ogada sare oo tareenkaas inuu yahay shacabkii. Shacabkii maxaan ugu yeedhaynaa markaa? Waa xaq leh. Dowladda markaa haddaan dhahno, dowladdii waxaan ka dhigaynaa markaa waa tareenka adeega ka socda gudihiisa ayaan dowladdii ka dhigaynaa. Xaqluhu waa mulkiilaha tareenka oo nula jeedna shacabka. Deni soo ma taqaanaan? Deniga waxaan ka wadnaa waa baarlamaanka. Denigu waxa weeyaan ninka gaadhigalana ma aha, dirawalkiina ma aha, waa dhexdooda. Yaa wakiishay? Waxa wakiishay shacabka. Dirawalka isagaa xukuma, laakiin marka inagu baarlamaankan wakiilanaa oon dooranay. Halkan waxaan u samayno oo kale dirawal. Dirawalku waxa weeyaan waxaan ka dhignay xisbiga talada haya. Xisbiga talada haya. Rakaabka waxaan ka dhignay wasaaradihii dawliga ahaa oo halkan mataqaanaa wax maamulayay oo la idmaday shaqada ka socota. Waxaan ku soo darnay halkan haddana kaariga waxa la yidhaahdo oo tareenka Ama gaadhiga ninka karaynaya. Waxa weeyaan waa boordhigii kala soocayay dadka oo xisbiyada u kala sheegaya sharciga iyo muddada. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa adduunka iminka UN oo kale structureka loo sameeyey. UN tu waxa weeyaan waa dallad ay ku midoobeen caalamku. Marka deeqaha la bixinayo waxaa lala allengareeyey adduunka dowlad walba adeegii si loo siiyo oo loo sii gaarsiiyo. Marka UN ta waxay leedahay markaa hay'ado kala duwan bay leedahay. WHO ha noqoto, FAO ha noqoto, maxay ha noqoto, UNHCR ha noqoto, qayb walba waxbay qaabilsan tahay. Marka WHO imika tusaale waxay la xidhiidhaysaa waddankaa wasaaraddiisa caafimaadka, FAO sidoo kale waddankaa wasaaraddiisa beeraha, tu kale waddankaa wasaaraddiisa la taxalluqda. Waddankiina maxaa loo baahan yahay markaa? Wasaaraduu leeyahay. Wasaarada waxa loogu talagalay markaa adeeg bixin weeyaan, waxay dadka gaadhsiinayaan waa adeegii. Nidaamkii noocaas ahaa oo adeeg bixinta innaga markii uu maamulkani yimid waxaa loo maamulay oo laga dhigay waa qaab mataqaanaa aynaan fahmin. Wasaaradaheenniiba maanta wax adeegi kama socdo. Maxaa kalifaya? Wasaarado dadkan matalaba maba ahaba, qaab dhismeed kalaa la samaystay. Waxaan anigu u bixiyey markaa waxaa jira wasaaradda afmaalka, ya xafiiska kudkud, wasaaradda howlgelinta cuqaasha, waad aragteen iyadana, xafiiska muranka iyo la dagaalanka cadaaladda, waa maamulka buurta ahna laba garhle. Laba garhle wuxuu yahay ama laba ciroolana waan idiin sheegi doonaa. Ya wasaaradda sarifka iyo dhoofinta lacagaha waddanka, xafiiska wadajirka, ya xafiiska wadajirka, xafiiska hantixaabsiga, wasaaradda dhalanteedka iyo xafiiska muuq shabeel. Halka maxaa hoos imanaya markaa? Waxaa jiri jiray microfinance oo kale, imika waad aragteen, waa xafiiskan, waa wasaaradda dhalanteedka oo kale, waa meelaha mataqaanaa dadka wax loogu sheeg sheego un. Waxaa jira mataqaanaa beri aan xidhnay nin la odhan jiray Xasan Dhurwa, halkan gobolkan ku xidhnaan jirnay. Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhahdaa beerkalaag. Beerkalaag waxa weeyaan waad xidhan tahay, xaafadaadii oo kuu imanaysa ama cuntadii kuu wada inay ku soo booqdaan oo kadinka kore aan lagu celinayo booliska in la soo dhaafiyo. Sidoo kale waxay ahaan jirtay beerkalaagu habeen habeen waxaa jiri jiray xaafadaadii inaad tagta aad u baahanayso. Marka habeenkaa waxaad siinaysaa 2000 oo riyaal kooxda gaadhka iska leh iyo ninka taranyaaga ah. Meeshu marka waxay ku shaqayn jirtay afgarasho gooni ah bay lahayd. Marka beerkalaag baa la odhan jiray. Waxaa nin Xasan Dhurwaa la yidhaah baa markaa taliye ka ahaa. Marka waxyaabaha af Soomaaliga loo sameeyey, bacdamaa waxani uu yahay wax la qarinayo, waxa lagu hadli jiray erey, hal erey baa lagu hadli jiray. Halkaa erey buu wax walba hoos iman jira. Wuxuu odhanayaa marka Xasan markuu hadlayo telefoon ama cid kale, maxaabiistina way ka daba baratay, wixii ka soo qaadoo markaad waxaysaan noo waxeeya, markay waxeeyaanna u waxeeya, ma noo soo waxayseen, waan idiin soo waxaynay, wixii waxeeyo markaad waxaysaan isla waxeeyo kala waxeeya. Waa hadallo sarbeeba. Marka innaga wasaaradaheenii, wasaaradda abaalmarinta taalimiinta ya iyo dib u noolaynta jirta iyaduna, wasaaradda dufanka iyo warbaahinta ay hoos imanayaan, waxaanaan dhahno commenti ku gooste, qoraal ku gooste, hadal ku gooste, xisbi ku gooste, afku doogle. Dadku waad aragteen roobku markuu doo waa la yidhaahdaa reerkaasi wuu doogsaday. Maxaa laga wadaa? Dee tiix baa u da'ay. Marka afkaagaad ku doogsanaysaa maanta. Midab ku doogle, midab ku dooglena wuu jiraa. Gacan ku doogle waxaad odhanaysaa mataqaanaa ma hebel maanta saan u galay, ha kii hebel ahaa ku hadal hayaan sanka ku dhuftay sanba, waxaas wax ku goosanaya. Markaa kaasina boos ku doogle waa qof isaguna boos ku joogo wax ku goosanaya oo cid la xisaabtan lama jirin. Qabiil ku doogle waa nin ree hebelunahoo ree hebel baa kursiga haysta la yidhi oo 12-ka maanta afka ka abuuraynayo. War maxaa ku dhibay? Waa ree hebel, annagaa xukunka hayna, waa sanadkayagii, waa maxaygayagii. War maad iska nasatid?